Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shilkii dhacay xalay 10-kii bisha. Marxuumkii ku dhintay nawaaxiga Ceel Furdaan oo ay dileen dad daalimiin ah oo annaga beesheenna Sacad ku abtirsada, walaalaheenna Leelkase u dhashay ninka halkaa ku dhintay. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo, ehelkii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo imaan Allah ka siiyo. Intaa ka bacdi, shilkaa markii naloo soo sheegay waxaan qabanay laba shaqo: in lasoo qabto dadkii daalimiinta ahaa iyo inaan tala isugu imaanno si aan uga jawaabno xeerkii iyo heshiiskii aanu hore ula galnay walaalaheen, labada dowladoodna ay ogaayeen. Dadkii daalimiinta ahaa saddex nin baa nala ku sheegay. Nin hadda dhaawacoo raadkiisa lagu joogo maan, labadii kale ee hay-adaha amniga waxay noo sheegeen gacanta in lagu hayo. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno, walaalayaal, heshiiskii aanu shalay galnay baan diyaar u nahay. Maamulada inaan u sheegno heshiiskii baan diyaar u nahay. Waxaana rabnaa inaan kaga jawaabno ganaaxii aanu goosannay ciddii ku xadgudubta xabadda jebinteeda. Ganaaxii ugu horreeyey 7 maalmood gudahood baan uga jawaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa walaalaheenna inay noo fadhiistaan, maamuladuna ayna sugaan.
Waxaan leenahay inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir jamiila Allah siiyo, khaasatan qoyskii, guud ahaan qabiilkii uu ka dhintay walaalaha reer Tanada Daarood. Annagoo ah beesha Sacad, heshiis baa noo socda walaalaheen. Heshiiskaasi waxbaa looga heshiiyey horudhaca, midka ugu dambeeyana waanu ka ballansanayn. In wax dhacayaan waa la ogaaye, xeer baa la dhigtay ciddii ku xadgudubta. Nasiib daro gacan baa dhacday, heshiiskii dhaawacaysa. Walaalaha Sacad waxaanu shir deg dega isugu nimid markii kiiskaasi dhacay, sida odagii ugu horreeyaba sheegay, laba dhacdo. Marka u horeysa in la qabto dadkii falka ka qayb qaatay, sida amnigu nagu wargeliyana gacanta intoodii badneed lagu hayaa, iyo qodobka labaad oo inaan wax iska weydiino wixii lagu ballamay inaan ka samafalno, oo ay ugu horeyso ganaaxii, oo ay ku xigto wax alla wixii haddii Ilaah qadaro ninka xaquuqdiisa ah. Beesha Sacad waa u diyaar. Waktigaa odaygii ugu horreeyey uu sheegay oo 7 beri haddii Ilaah qadar ayaan uga jawaabaynaa. Intaa waa intii aanu annagu haddii Ilaah qadaro aan isku howlnay. Waxaan ka codsanaynaa walaalahaya, dhibaatadu markay dhacdo nabaddu guud ahaan annaga dhan bay dani noogu jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa inay noogu kaalmeeyaan inay isxakameeyaan oo isceshtaan oo waxbiciska aan loo kaalmayn ninkii dhibkaa geystay ama dadkii dhibkaa geystay oo qaarkood sida amnigu nagu wargeliyay ay xirxiran yihiin. Haddii isla markaasi fal kale la geysto, waxay noqonaysaa dhibaatadu meel laga qabta in la waayo. Waxaan ka codsanaynaa walaalahaya reer Leelkase, culimo awdiinkooda, odayaashooda dhaqanka, waxgaradka, dhammaan bulshada reer Leelkase, waxaan ka codsanaynaa arrintaasi dhibkaa jira inaan dhib lagu kordhin oo nala dhowro oo fadhi nala ku sugo. Oo haddii Ilaahay qadara arrintaasi waxaa Sacad isku warsaday waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo gaar ahaan gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo, inaan waxaan isku warsannay walaalaheenna wax alla wixii dhibahoo gaaray aan ka samafalno insha Allahu. Waana bilownay oo ballankii lagu ballamay baan diyaar u nahay oo toddobadaa beri qabanay, oo nimankii falka geystay baa qaarna lasoo qabtay, qaarna lagu raad joogaa. Intaa waxay calaamo u tahay inaanan ka xunnahay wixii dhacay, inaan diyaar u nahay inaan dhaqno. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga codsanayaa walaalaha reer Leelkase hadday waxgaradkooda iyo maamulkooda iyo culimo awdiinkooda intaba inay noo fadhiistaan.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan uga xunnahay marxuumka halkaa ku dhintay oo walaalkaya ahaa oo nagu dhintay oo naga dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, wax uu qabay lama arag.
Daalibiin baa dishay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dadkii uu ka dhintayna iyo ehliyadiina samir iyo iimaan Allaha siiyo, bedel khayr qabana Allaha ku bedelo. Qolo walba waxay lahayd Ilaahu Rabbiyo waa ku baryaynaaye qolada wax bilowda ha naga dhig. Ducadiinnii baa kacday oo taayadii ma kicinoo wixii wax bilaaba annaga Alla naga dhig. Waxaan leenahay walaalayaalo, waad isceshateen, sidaad shalay isku ceshateen isku ceshada. Fadhi nabadeed aan isugu nimaadno, gogol nabadeed baa la dhigi doonaa, waana la yskugu imaanahayaa. Ayadaa aan taabagelinno wixii hadda dhaca oo xag Ilaahay ka amranna aan iskaga nimaadno sidaanoo kale.
Waxaan leenahay walaalayaalow, reer Leelkase iyo Sacad waa wada hadallay, wax badan baan wada hadallay. Markii haddii Ilaahay idinkale ugu dambaysana meel khayr lahan ku ballannay inaan haddii Ilaahay idinka leeyahay nabaddaas qaadanno. Hadday wax dhacaanna waxa dhaca ciddii samaysa la cisaaro oo lagu cisaaro sidii odayaashu u sheegeen lacagtaas 30,000 ah. Wixii geysashaha qofkii hadduu dhinto waxba weji bay leeyihiin. Hadduu qofku dhinto wuxuu leeyahay mag buu leeyahay, hadduu dhaawacmana xaq buu leeyahay. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay xadgudub ay tahana waa jaranjaro kala sarraysa. Waxaan leenahay mid walba waxaan rabnaa wixii nooga aadan iyo wixii nooga abbaaran inaan haddii Ilaahay idankeeda leeyahay walaalaha iyo ku daweyno. Walaalayaal, waxaan leenahay raalli ahaada. Sidii uu ninkii iga horreeye u sheegay, waa ducaysanay. Waxaan ku ducaysanay Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa annaga inay noqon gacanta haddii idin kale u horreyso dhacaysaa wax waa dhacayaan. Idinka ducadiinniba al aqbala, annaga taayadii Ilaahay ma aqbalin. Wixii hadda ka dambeeya Ilaah naga aqbal baan leenahay. Annagay noqotay inay gacantii naga dhacday. Hadday naga dhacdana waxaan doonaynaa wax allaale iyo wixii aan ku ballannay iyo walaalahayo wixii aad ku dawoobaysaan inaan idinku daweyno. Sidii loo sheegay waxba waxbay ka horeeyaan. Waxaan ka bilaabaynaa sidii loo sheegay, waa la soo qabtay munaafiqiintii marxuumkaa dishay. Ninna isagoo dhaawaca Rabbi hortii lagu raad joogay sida naloo sheegay. Labana waa la soo qabtay, saddex bay ahaayeen.
Maadaama la qabtay gacan ku-dhiiglayaashii, dadkiina ay u bislaadeen nabadda oo dhammaan stanbay ay u yihiin qof kasta oo isku daya inuu nabadda wax u dhimo, waxaan leenahay meel fiican bay arrintu noo joogtaa. Walaalayaal, meeshaa fiican oo ay noo joogto aan iskala shaqayno. Ciidamada amniga dhammaan waxaan leenahay haddii Ilaahay idmo sida ay u howlgaleen waa ku bogaadinaynaa, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa inay indhaha furaan haddii Ilaahay idmo, howlgalladoodana ay laba jibaaraan haddii Ilaahay idmo. Ninka hadda maqan oo laleeyahay waa dhaawacna, ama meydkiisa inay keenaan ama dhaawaciisa keenaan haddii Ilahay idmo. Kuwa dambe haddii ay dhacaanna sidaas iyo si ka fiican inay uga jawaabaan insha Allahu kariim, ma dhici doonaan haddii Ilaahay idme. Shirkayga jaraa'idu wuxuu ku saabsan yahay caaway. Dee hadda ka hor waxaan sheegnaa maba anaa aqoonba, laakiin hadda waxaan sheegnaa naqaan, maadaama aan gacanta ku dhignay dadkii burcadka ahaa kuna heshiinay sidii ugu dhaqsiyaha badan sidii lagu bixin lahaa wixii lagu heshiiyey oo ganaax iyo tacsi iyo maxaanku iraahdaa duug intaba insha Allahu kariim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Rowdo Electronic Company oo ah shirkad keenta agabyada elektarooniga islamarkaasna caan ku ah keenista agabyada tayada sare leh ee elektarooniga, awalna aad adeegyadeeda uga barateen magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar, ayaa hadda xarun cusub ka furatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si dadka loogu dhoweeyo adeegyada tayada leh ee ay caanka ku tahay shirkadda Rodo Electronic Company. Xarunta Rodo Electronic Company ee Gaalkacyo waxaad ka helaysaa taleefanada smartphone-ka sida Samsung-kii ugu dambeeyay, iPhone-nada, Tecnada, Redmiga iyo sidoo kale taleefanada smartphone-ka kuwoodii ugu casrisanaa dunida. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn taleefanada yaryar noocyadooda kala duwan oo ay soo saareen shirkado kala duwan oo ah kuwa caalamka ugu sarreeya. Sidoo kale xarunta shirkadda Rodo waxaad ka helaysaa khasaaladaha, marawaxadaha, mukeyfyada iyo agabyada kale ee ku shaqeeya elektarooniga. Fiiro gaar ah: shirkadda Rodo Electronic Company oo ah wakiilka shirkadda Samsung ee Soomaaliya waxaad ka helaysaa dhammaan agabyada elektarooniga, jumlo iyo tafaariiq. Xarunteeda Gaalkacyana waxay ku taallaa qaybta hoose ee Hotel Tobas ama kasoo horjeedka shirkadda Hormuud. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.